Reer Saalax oo maantana Warsangeli koobkii u qaaday. Shalay Gaashaanbuur baa u qaaday, maantana reer Saalax baa soo afjaray oo garaadkoodii guud, Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Garaad Cali Ciid, Laascanood ka dejiyey. Eeshaada waxba ma hadhin, waa lagu kala baxa meeshan. Waar fogeeya, waar sheergaraya adeer. Gooja Caduu garaadkii reer Saalax taagaya wuxuu u dallacay garaadka guud ee Warsangeli baan u dallacsiiyey, Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Ciid. Lagaga daba dhufan maayo. Ku soco, garaad.
Guddigeena talisaa go'aankii ay keenaan, guddigeena talisaa go'aankii ay keenaan, haddan garabka lala qabaan oo lala giraangirin, haddan garabka lala qabaan oo lala giraangirin, oo goolkay dhaliyaan geeskali u laagtaan, oo goolkay dhaliyaan geeskali u laagtaan. Ummadii garaadlihi iyaadays gargaartee haddii ay isku daysaan.
Garaadkii reer Saalax, Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Garaad Cali Ciid, garaadka guud ee beelaha Warsangeli oo ka degay caasimadii barakaysneed ee Daraawiisheed SSC Khaatumo, Laascaanood lagu soo dhoweeyey si la yaable loogu soo dhoweeyo ama kaag leh oo wax nool oo bini aadan sheegtay aan hore loogu soo dhoweyn ayaan idiin wadaa. Waa naar naar. Reer Saalaxoo idinku maallay, reer Saalaxoo idinku maallay. War maxaa qaldan? War maxaa belaysan un baan idhaahdaa. Mina reer Saalax baa maqnaa. Maantaa Warsangeli waxaa furtay reer Saalax baa furtay. Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Ciid baa furtay, sidii aabbihii u furan jiray, awaawihii u furan jiray, kii kale u furan jiray, tafiirtiisii u furan jirtay reer Saalax ayaa maantana Warsangeli reer Saalax u furtay. War baleega, war baleega, war ba sida loo soo dhaweeyeega. War Warsangeliyow sheergaraya, waar gacanta saara. Ninkaasaa idin furtay maanta. Waar ninkaasaa idin furtay. Waar xaasidnimadeennii maanta meel inaga dhiga. Waar xiqdigeennii maanta meel inaga dhiga. Haddaad dhigi weyda oo aad sheergaran weyda, ormad Soomaaliyeed baan u leeyahay intaasoo milyan, 25 milyan baan u leeyahay oo xalaala. Gacanta saara. Waar garaadka gacanta u saaro, fogeeye. War daaqadaa uga tuura. War sida loo soo dhaweeye eega. Dabaabaad buu wataa, wuxuu wataa wixii la mamnuucay. Dagaalka xabaddu ha dhacdo odhanaya. Waar fogeeye, ku soco garaad.
Madaxweyneheenow, soo dhawow. Madaxweyneheenow, soo dhawow. Madaxweyneheenow, soo dhawow. Madaxweyneheenow, soo dhawow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo Sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye.
Surca, surca, surca.
Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow. Umadaansan.
Yaa salaam, yaa salaam! Warsangeli ciidanna waa keenay, garaadadiisiina waa ka degeen oo garaadkii guud baa ka degay Laascaano, xarunta Daraawiishta ka degay, frontlineka aagga dabka ka degay, aagga dabka, aagga dabka ka degay. War yaalehe, maxaa nagu dhiman? Waar maxaad nagu caayi kartaan oo kale oo jira haddaanu ciidankii keennay oo hubkii keennay oo saanadii keennay oo wax walba keennay oo saldanadaydiina aanu ka soo dejinnay Laascaanood, ka soo dejinnay Gooja Cadde, ka soo dejinnay Godoofaarka dul keennay? War yaalehen, maxaa nagu hadhay? Warsangeli saldanadiisii waa la laayahay, waa la baafinayaa. Horta arrintaa ma soo afjaray Cali Samatar? Ma soo afjaray Warsangeli? Ma soo afjaray reer Maakhir? Ma soo afjareen reer Sanaag, reer Hayland iyo wax weeyaan gobol Bari? Ma soo afjareen? Ha, reer Saalaxow idinku maalay, reer Saalaxow idinku maalay oo idinku baxsanay. War maxaa qaldan baa dhahdaa? War meesha laydinka haystaa maxay tahay? War meeshan un dabayshu idinka soo gelaysa dalooshaa maxay tahay? War meeshan un waxa weeyaan faraxa iyo magaraasay dabaylaha iyo hanfigu idinka soo gelaya maxay tahay ee laydinka soo dhacaya? War meesha wax gufeeya lama hayo miyaa?
Midhaa reer Saalax baa ba ii ahaa, magaraskaydii ahaayo. Markay dhanaanaatee laysku qasmo oo la asadaho, dadka ka farxinaya. Ilaahay ha kaa farxiyo, Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciidow, Ilaahay ha kaa farxiyo. Warsangeli nabar weyn oo ku taagnaa, oo Ilaahay og yahay, oo Ilaahay og yahay, oo cambaar ku noqday, oo naanays ku noqday, oo dacaayad ku noqday, oo ay meherda uga kaftami waayeen, ayaad maantadaa waxa weeye soo xidhay oo aad naga dulqaaday. Ilahay culayska kaa dulqaaday, Garaad Maxamed Garaad Cabdulahi Cali Ciidow. Reer Saalaxow, booskii u dambeeya baad qaadatay. Wax damboo loo tartamayaa ma jiro, wax damboo loo tartamayaa. Habeen dhawood Garajaagara Caliwaatu qoladii Gaashaanbuur siiye, eedii siiye, bidiina waxaa qaatay baanu leenahay reer Saalax baa qaatay, oo si guud waliba u qaatay, oo saldananimo ku qaatay, saldano iyo garaadnimo iyo koofiyad. Adeer taas, adeer gacaliye, bahashaas ayay ku qaateen. Saadka kale, togsiga kale, dabaabaadka kale, wuxuu hore u geeyey garaadku oo amar ahaa, oo waxwa isagoo qurbaa jiro uu sii amray, waxa uu maanta geeyey oo hoos ka siiyaa. Adeer waryaale, ma B+ ba ise waa A B+ oo laba dhacaysa? Ya adeer, ninkii ka faa'iidaysan waaya bahashan waa qaldaa, ma qaldo. Haddaad adeer isgacaliya aad ka faa'iidaysan weydo, Ilaahay noo waayi maayo cid nooga faa'iidaysa. Waaryaale, Ilaahay noo waayi maayo cid nooga faa'iidaysa. Bal markan waxaan tusaya si sida loo soo dhaweeyey calankiis 100-ka mitir ah, maxaa boqolka, muxuu ah, 30-ka kilomitir ayaa loo jiiday. Bal wax yaroo kala hadda daawada.
Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan.
Reer Saalax is not easy. Reer Saalax, saalixeedu is not easy. Haddaanad si physical aad u arkeen, si qarsoon ayaa u shaqaynaysa. Mindha hoostaasay ka shaqaynaysay. Mindha waxa weeye jaanis bay eeganaysay. Maantay soo gebagabaysay. Wax damboo ka furan ma jirto. Waryaale Hartiyow, waryaale Hartiyow, waryaale Daaroodow, waryaale Soomaalida, ma waxbaa nagu hadhay? Ciidankiina waad naga haystaan, saldanadina waad naga haystaan. Jubbadho dambe wallaahi haddaan maqlo oo Ilaahay ogyahay, Gooja Cadde labaad baan furaya oo innagaa isku dhammaanayna, innagaa isku dhammaanayna. Fidha inaga hadhi mayso. Arrintaasna halis waxay ku tahay in cadowgata fursad inagu helo. Hadday inaga Gooja Cadda inagu aan isku furano, inagu cadowgaa aynu u ballanay, halka aynu maalin walba waxa weeye toxiga ugu soo iibsanayna, soo afjarayno, haynaga mashquulina. Arrintaa waa ka digaya. Mar dambe meel iyo waxbaa su-aal qaroofan baa meel la dhigayaa, calaamad su-aal baa meel la dhigayaa iyo close. War naga xidha, xidha, ixtiraam darrada naga daaya. Ciidamada waa idiin keenna, waad naga haysaan. Waa batur batur, waa kuwii lahaa shalay u dambaysay batur batur waatay lahaayeen, ay wax saa ugu ridayeen gegegnana nanana nana. Maantana garaadkii bana ka dejin. Oryaale, cidda qure ee faani karta, ee booska ku faani karta, ee Hartiga kale ah, ama Mudug ha ka yimaado, ama Nugaal ha ka yimaado, ama Sanaag ha ka tago meesha laga bari, adeer, cidda nagula faani kartaa waaye. Ciidan waad geyso, waynu wada geyn, laakiin saldanadiinu mayda tegin, garaadadiinu mayda tegin, koofiyadiinu mayda may tegin Laascaano. Hartiyow, igu xushmeeya, igu qadariya, iiga dambeeya, kor ii istaaga. Markaad meelaha aan marayo waanad waxa weye salaanta ii taagtahay. Ninkii waxa weye labadaba israaciyey. I am not easy, I am not easy. Waryaan, wax ma idiin sheega? Qodobkaana waxaa Ilaahay ka sokow iskale reer Saalax, Garaad Yuusuf, Saalaxiyadii iyo bahwadaagtoodii. Saalax iyo maxay dhihi jireen? Reer Saalax iyo bahwadaag, bahwadaag reer Saalax.
Ayaa samaysay oo sababtay oo booska halkaa qaadatay oo Ilaahay og yahay baan loogula murmeen, ma lagula murmayo. Horyaale wuxuu yidhi siday u xun tahay uma alla la'a buu yidhi. Siday u xun tahay, siday u xun tahay Warsangel uma alla la'a. Hadday waxoogaa ka xumaato, mid unbaa Ilaahay usoo diray iyadoo markaasay ku jirtaa. Dhag markiiba wax la geenaya, furintaa la geenaya. Hadday dagaal tahay, isagaa difaacaya. Hadday koofiyad iyo dhaqankii oo magaranaysaayay aan wax ka qaldanin, dhag mid baa lasoo diray, kaasaa biixiyey baa la odhanaya. Ilaa maanta waxaad xaniya taabad bay tagtay bahashu, xaniya taabad oo Ilaahay og yahay. Haa, qof iska aamusanoo halkaa iska fadhiyo oo magaranaysaayay waxba keeni waa. Furimahay ku jirtaa bahashu, furimahay ku jirtaa oo Ilaahay og yahay. Furimaha Gooja Cadday ku jirtaa, Laascaanood bay ku jirtaa, SSC Qaatu bay ku jirtaa, Garowe iyo shirarka laga qaybgalaya Harti lagu macsuumaya, Garaad Maxamed Garaad Cabdillahi Cali Harti isugu keenay oo Warsangal isugu keenay ayay ku jirtaa. Reer Saalax ayaa kilibkaa maanta iska leh iyo garaadka guud oo naga dhaxaya oo Garaad Maxamed Garaad Cabdillahi Cali Ciide. Garaad Maxamed Garaad Cabdilaahi Cali Ciid is not easy, it's not easy. War fogeeya, war hooy, war Warsangayo gacanta saara. Halkaasay ku jirtaa liibaantiina aakhiro iyo tiina waxa weeye adduunyo iyo ta aakhiro halkaasay ku jirta. Fogeeya, daqada uga tuura. Allahuma balaqtu. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigana waad iga haysaa roy, ciidamadiina waa idin keenay oo waxaan ku idhi kabaa ku soo aasay oo aan dagaalna soo dhex maray waa idin keenay. Saldanad iyo garaadka guudna waa idin keenay. Xalaa wax dambaad iga fadhidaan ma jirto. Xajkaan aadaya, cimraan aadaya, yaan laygu tashan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.